Xafladahaas lagu dhigaayo aan aragnay ee BK ka heesayo, waxaan hayn ma hayno. Intaasaynu haynaa iyo ciidankaas maaragtay. Intaasaa horta waxa ugu ballaaran uu qabtay waa ciidanka inuu qarameeyo. Taasaa horta mushkilad ahayd, mogtahay, Somaliland kusoo biirtay. Marka taasaaba horta ugu muhiimsan horta inuu qarameeyo, waana ku mahadsan yahay, laakiin waxqabadkiisa kale waa kanaa. Haddii loo daadajiyo dhinaca xun, dhinaca xun u shaqeynay. Haddii loo daadajiyo dhinaca wanaagsan, dhinaca wanaagsan u shaqeynay. Qorshaa loo baahan yahay, qorshe ayaa loo baahan yahay. Dowladda Ciro ilaa hadda 2da bilood ee ugu horreysay xitaa mushaarkii waa dhiibi weyse ciidanka. Ciidanka soo 2 bilood mushaar qaadan ayuu bishii saddexaad helay. Qorshihii waa kaasaa. Qorshaa loo guurayaa, qaran baa laga guurayaayo, Xamar baa loo guurayaa, qaranka Somaliland ayaa la baabi'inayaayo, Xamar baa loo guurayaa, baa loo guurayaa, cunaa loo guurayaa. Ma naqaan dee meel loo guurayo, meel loo guurayo inuu garan laanahay ba. Xaggee loo guurayaa? Xaggeynu u guurnaa? Ma dalkeenu ka guurnaa? Xaggeynu u guurnaa, BKO? Okay, waxa weeyaan dowladdii dhammeyd ee Ciro aan wax ka sugaynay horta 2 bilood shaqaale, booliis, militaar, dalkuba 2 bilood ma helin mushaar. Muuse markuu ka degay shib baa la yidhi wixii soo dhacay waatana feesta ee adduunka lagu garaacaya. Feesto, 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 feestay u dhiibtaba. Ugbaad Aragsanaa iska luxaysa bahalkii. Ugbaad Aragsan ayaa madaxtooyada saa ka leh oo hadba futada dhinac ugu jeedinaysa nimankii naasiina dhig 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 dhig. Weligeeya Allahay xitaa ma xishoonayso. Waxay hor fadhidaa waxaanoo saraakiila, waxaanoo bahalkiiya, waxaanoo dad ah, waxaanoo madaxay hor fadhidaa. Naasii luxayse waxa kale ma qaban. Madaxtooyadii in lagu quraacdo, lagu casheeyo, qada loo doonto, BK heesaha lagu soo celiyo, Ugbaad Aragsan meesha ka niikiso, waxaan hayn lama haayo. Garxid soo meenta ku dhamaasayna ilmaada reyaal dalka idii dhiibnay soo dhacday. Okay, gabadhii maanta waxaa baantay iyaduna. Allahu akbar! Wallahi naagaha in Habarawal naagahoodu waa naaga ninkay ka dheeriyey ninka waa kasii dheeriyey ninka iyo gabadha Subeer Awal. Ninka maaragtay nimanka Soomaaliyeed oo dhan gabadha Subeer Awal ayaa ka hadal adag. Nimanka Soomaaliyeed oo dhan, wallaahi bilaahi tallaahi, gabdhaha Subeer Awal waa jin niyo. Tii yareedaa hadashay mogta goosh dhulkii ka gariiris. Waxay tiri dadka ka imaanaya, tiri, Burco ee rabay, tiri, in anaga salaadiinteena u taliyaan waxayna shaqada ku lahayn galaya. Waxay tiri wixii idinka raaca waa arki doontiin, salaadiinteena ma geli kartiin camal. Ha hanjabaaday balaayo ka dhigta yaa hanjabaad ayay meesha. Wallahi billahi, waa tana, waa tana, waa tana, hadda tana way soo dhigeen. Dadku dhib badanaa, niyo dadku dhib badanaa, dadku waa dhib badayin wallahi. Waa tana, dhegeysta.
Ninka dambe ee Hargeysa isagoo marti ku ah annaga suldaanadayada iyo sandaladahayaga iyo siyaasiyiinteeda ka sheekeeya, xabad baa naga dhaxaysa.
Ka gambo.
Anigoo keliya ayaa Hargeysa ku dhex baani kara. Ma baani karo ninka Burcad ka yimiday, sandaladaydana kama hadli karo. Farxad gooni ay ii samaynaysaa. Waxaan halkan maanta waxaan helay garba aan ku duubo oo ka mid yahay Suldaan Sabayste iyo Suldaan Qabiile iyo Suldaan Maxamed. Waxaan leeyahay anigu maanta cid uma jawaabay, cidna lama hadlaye, raggayga israacay daawada baan idin leeyahay.
Raggaygo israacay daawadahe. Dalkeeno midoobay daawadahe.
Marka aynu ku daba faylno suldaamadeena ayaabay maqaalifadeena iyo qurux banaanaysaa taladeennuna. Waxaan idiin sheegayaa inaynu ku daba fayleyno qodobadii lasoo saaray.
Naagtani waa R R R waay, R waa libaaxad, waay libaaxad. Ma dhihi kartaa libaaxad waa giig leh ya.